Ugu yaraan 10 dukaan ayaa ku gubatay dab maanta ka kacay xerada qaxootiga ee Ifo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay bannaanka weyn ee bustajada xerada qaxootiga Ifo, waxaana halkaasi ku basbeelay dukaamaha aad u fara badan. Dukaamadan ayaa waxaa lagu gadayey qaybaha kala duwan ee maciishada, waxaana ku agdhowaa meelo lagu gado shidaalka, sidoo kaleeto meelo markaasi lagu hagaajiyo gabaarada ama xarumaha loo yaqaano geerishada. Dabkan ayaa waxaa isku bahaystay in ay damiyaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee xerada qaxootiga Ifo, iyadoona markii dambe lagu adkaaday deminta dabkan. Dababka ayaa inta badan waxaa kusoo laablaabta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Xerada qaxootiga Xagardheer bishii 10aad ama bishii Oktoobar ayaa sidoo oo kale dab aad u xoogan waxa uu ku kacay qayb ka mid ah suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoona hanti aad u fara badan suuqaasi uu galaftay. Ilaa ay haddan maysan dhammaanin dhismaha xarumihii gubtay ee 2025-kii, iyadoona weli dhismaha uu socdo. Isla maanta ayaa sidan oo kale waxa uu dab uga kacay xerada qaxootiga ee Ifo. Dababka ayaa sanad kasta kusoo laablaabta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona sanadba meel ay gubato. Ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa weli waxa aysan sameynin isku tashi, iyadoona maanta goor dabkaba uu yaraaday ay hay-adda Kenya Red Cross u qaabilsan daminta dababka iyo masiibooyinka ayaa goor dambe soo gaartay xerada qaxootiga Ifo, iyadoona ka qayb qaadatay daminta dabka ka kacay suuqa xerada qaxootiga Ifo. Dhacdooyinka dababka ayaa inta badan sanad kasta waxa ay ka dhacaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, iyadoona meelaha gubta inta badan ay yaalaan xoolo aad u tira badan, mar walbana ay saameyn ku yeelato qaybaha kala duwan ee ganacsatada suuqyada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Dhadhaab ayaa waxa ay ku kooban tahay ilaa iyo afar xaro, inkastoo suuqyada waaweyn ay ku yaalaan saddex xaro oo kale ah xarada qaxootiga Xagardheer, xarada qaxootiga Ifo iyo xarada qaxootiga Dhagaxley, oo ah meelaha sida weyn ganacsiga u yaallo, iyadoona suuqyadan saddexda xaro ay ku tiirsan yihiin qaybaha kala duwan deegaanada u dhowdhow xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida miyiga oo ka adeegta qaybaha kala duwan ee suuqyadan ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cabirsaaq Kaahi Miftaax, Telefishinka Soomaali Bantu, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.